Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa reaction trailer oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabayo Kanakaraju oo hogaamiye oo ka yahay Varun Tej. Saaxiibayaal, 3 daqiiqo ku dhowaad goosgoos waxaa laga soo bandhigay Kanakaraju ah innaba aan caadi ahayn. Saaxiibayaal, anaaba yaaba goosgooska marka aan daawanayo indhaha waa ka qaadi waayey sida isku bedbedelayo Varun Tej iyo habka indhaha buluuga mar yeelanayo iyo saaxiibadiisaaba ka cabsaa, iska dhaaf dadka kale. War calaa taxalyaano, war inku daalina, hal mar aan isla daawano. Okay, daawasho wacan.
రక్తసిక్త పిశాచ కొరియన్ కనకరాజు దెయ్యం ఆవాహయామి.
Saaxiibkiisaaba alaabtii oo aqrooyaade.
ఆవాహయామి. నాయనా.
Saaxiibka.
చెప్పినట్లే వచ్చి కూర్చున్నాను నాయనా, మంత్రం చెప్పు.
Wuxuu isku dhex wadaa khuraafaadka Kuuriyaanka iyo khuraafaadka Hinduuga isku dhex wadaa ade. Saaxiibkiisuu ka dhex raadaa ade.
పెనుగొండలో మీ అంతటి పెను అమ్మ యాపొద్దు చూడలేదు madam.
Bloody mass people. బాబోయా. అన్యోంగ్.
అవునరా, ఆ కియా కంపెనీలో పనిచేస్తుంది కదా ఆ కొరియా.
Cilada ay leeyihiin atoorayaasha yeerarka ciladan waaye. Ade waxaa lee ku dhex jira ciyaal yar yaroo waxaa ku dhex jira lee shactiro tiro badan oo
ఆ భాష ఏంది doctor?
Ninkaan saa u galo taagayaa sargaal.
వచ్చిందని మలయాళం మాట్లాడుతున్నావా? అట్లే తిన్నావా? ఏందో ఒకటి చెయ్య.
ఏందిరా చేసేది? నేను చెప్పేది దానికి అర్థమైతాను లేదు, అది చెప్పేది నాకు అర్థమైతాను లేదు. కమ్యూనికేషన్ గ్యాప్ రా అబ్బాయా.
Xariif kaloo Kuuriya jooga gangster ah iyo asagaa isku egno, halkii shaksina waaye adi.
왜 그렇게 떨고 있어?
లే లే కిషపడ ఏలేవేంద్రా?
Gacanteedii yaa goostoo taagay, gacanteedii caafimaad qabtay farteyda macnaha. Aya canugii yarka ahaa ee raajooga yaris shactarada badnaa.
ఎవడు నువ్వు?
ఇంటికి వెళ్ళాలనుందన్నా.
ఎవడు వీడు? Big boss contestant మరి ఇట్లా అడుగున్నాడు.
Luqadda Tollywoodkana mararka qaar aad u dhib badan tahay. Adi qoraal unbaa wax ku fahmooya, aniga laftirkeyga maana qoraalka ma ahane. Waxa uu leeyahay title English ou lahaayno macnaha.
Ahobilam Lakshmi Narasimhaswamy సాక్షి చెప్తున్నా, వాడు నరకానికి పోకుండానే నరకం ఎట్లుంటుందో చూపిస్తా నా కొడుక్కే.
Marka hore iska dhigaa layiri waa diidiidaya, laakiin hadda waa ogolaaday.
I'll kill you. అయితే వాడికి కూడా తెలియాలి నేను ఎలాంటి వాడినో అని.
Wallahi samaan xataa waa u garaacay markaan wiilkaan. Adi wiilkaan waa u fadhisaa filimkaan adi.
ఒకే శరీరంలో ఇద్దరు కోపిష్ఠులుంటే ఇంకెన్ని కష్టాలుంటాయి ఏంటో.
Kanakaraju Kuuriyaan. Saaxiibkiis Kuuriya oo raadinaya, fiiriya haddana.
China.
China haddana oo dhahaa.
కొరియానే కలిసి.
China iyo Kuuriya oo kale kasi oo ku wareersan yahaba saaxiibka adee. 7da Agosto filimka la daawanaa, saaxiibayaal. Varun Tej waa filimka uu kusoo laabanaa ninkan odayga. 6 ilaa 7 filan oo xiriir ah ayaa daadka ka qaaday. Kan wuxuu rabaa marka in uu kusoo laabto, saaxiibayaal, tiyaataradana oo wacdaro miisaanka culus ah uu ka dhigo ayuu doonayaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Marka nasiibkiisunbaa dhehayna. Sheekadana waa sheeko iska simple ah ee waa laba nin oo isku eg, saaxiibayaal. Sheeko ahaanna waa isu soo dhexgelayaan. Midna Hyderabad oo joogaa, midna wadankaas Kuuriya ayuu joogaa. Marka gudaha Hindiga gangster ka mid ah ayaa arkaya ninkan odayga oo waxay leeyihin Kuuriyaanka oo gangsterka ah xagga ku noolaa miya mase kan waxaa waaye Siinaaga inta jooga waaye? Waa laisku wareeraa. Marka labadii ninna waxay isku noqonayaan hal ninay ugu dambeyn ay isku noqonayaan, saaxiibayaal. Tafaafulka Kuuriyaanka iyo tafaafulka Hinduuga oo waxa waaye gangster drama la dhexgeliyo waaye oo aad kuugu soconaya. Shactarana waa leeyahay, saa ugu jeedaan, heesihiisana waa la ammaanay. Sidoo kale filimkaana 7da Agosto ayaa la daawan doonaa, waana ka warsugi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Prabhas ahay ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkiisa Fauji waxaa lagu soo daray Jaya Prada, gabadha lagu magacaabo oo xildhibaanad Hindiya ka tirsan ah, laakiin gabadhan miisaanka culus ah, atrisho birisamaad ah, pan India superstar ma jirin ayada ka hor. Adiga waa soo qaraabatay Teluguga, Hindi, Malayalam, Kannada, Karnataka, Canada iyo Karnataka iska dha iyo Kareela iyo meel aan laga soo qaraaban malaha. Gabadhan waa soo dubatay, waa soo daashay, waa soo shaqaysatay, magaalada waa soo gubtay. Hadda ugu dambeyntii Prabhasay markii ugu horreysay u timaaday. Filimkan ayaana lagu soo diray Fauzi, waxayna ku matalaysaa hooyada dhashay Prabhas. Kulley waa filim asaga dhanba isku toosan waaye. Prabhas markuu xagga taagan yahay, Mithun Chakraborty dhinaca kale waa taagan yahay, dhinaca kale Anupam Kher ama Aabaska sidaa u taqaaniin waa taagan yahay. Hadeertaana habar miisaanka culusa Jaya Prada ayaa lagu soo diray oo waaweynka ah, saaxiibayaal. Marka directorkaba daciifa iska ahaaday, laakiin Prabhas jilaayaasha hareerihiisa joogo dhan waa performancegooda indhaba caadi ma aha. Setka filimka lagu magacaabayo Fauzina Prabhasna shalay ayuu imaada, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabayo Prabhas, saaxiibayaal, setka waa uu joogaa, waana uu diyaarsanyaa. Dhowaana jadwalka Fauzi ayaa lagu dhawaaqi doonaa gebagabadiisa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, 2026-da sanadkan Tollywoodka sanad barwaaqa ayuu u yahay, saaxiibaya, oo filmaan fara badan la saari doono 6da bilood ee ugu dambeyso. 2027-dana iskabadaaba Prabhasyaalo iyo NTR oo laba qeyb ah iyo Allu Arjun oo laba qeyb ah iyo Mahesh Babu oo Varanasi wato iyo ma la soo koobi karo. 2027-da maba laga sheekey karaba, aktaradii reer Tollywoodka ayaa soo laaban doono. Haddaba ciwaan waxaa looga dhigay 2 sano oo isku xigta oo barwaaqa ayay heli doonaan ayaa la dhahay fanka Tollywoodka ama tiyaatarada reer Tollywoodka, saaxiibayaal, maadaama sanadkan oo 6da bilood ee ugu dambeyso oo bilaabi doona ninka lagu magacaabo Varun Tej dhanka tiyaatarada Tollywoodka, saaxiibayaal, 6da bilood ee ugu dambeyso. Filimkiisa ee Korean Kanakaraju oo hadda aan kasoo hadlayna, saaxiibayaal, ayaa Agoosto 7deeda la saari doonaa. Kadib filimaan waaweyn ayaa ku xigi doono markii la dhaho reer Tollywoodka, inkastoo filmo ajnabiya ay imaan doonaan, laakiin filmada ajnabiga imaan doona ayaa badan. Waxaana kowka ee Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, Son of Vishwanath and Son filimka la dhahay oo Suuriya uu ku jiro. Sidoo kale filmo kaloo fara badan waa jiraan. Nani ayaa ku jiro, Dabaradesi wato, Ravi Teja ayaa imaanayo. Sidoo kale hogaamiyaalka Jailer 2 ayaa imaanayo, Chiranjeevi Vishwambhara ayaa imaanayo. Adiga 2026-da sanadkan 6dan bilood ee ugu dambeyso wuxuu noqon doonaa sanad dheeman oo ah, saaxiibayaal. Kolley marka waa xogtaas ayaa laga soo qoray dhankaas iyo Tollywoodka 2026-da. Sanadka dambe aan aadno, Prabhasa kuu joogo yaa lagu wataa mataqaanaa? Waxaa lagu wataa Spirit lagu wataa, Kalkiya lagu wataa, Salaar lasoo gebagabey karaa. Isla Salaar sanadka dambe 2027-da aa la daawo karaa qeybta labaad, saaxiibayaal. Yaashaa imaanayo oo Ramayana Part 2 wato oo sanadka hore, sanadka 2026-dana laba filim ku garaaci doono. Waxaa imaan doona Mahesh Babu oo Varanasi wato. Waxaa imaan doona NTR ama laba filim midkood wato, AA23 ama Raaka oo laba qeyb ah wato. Ram Charan waxaa macquula lama filaan inuu ku imaado December 2027-da. War adigu reer Koonfur Hindiya sanadkan iyo sanadka dambena ma lala hadli karo, sanka ay ka hadlayaan, saaxiibayaal. Inkastoo Tollywoodka filmadii la saaray ee sanadka 2026-da saddex ka mid ah oo keliya ayaa blockbustero waaweyn noqday, halka inta kale average iyo celcelis iyo kuwo guuldareysta ay noqdeen. Laakiin 2027-da waa loo yaabi doonaa tiyaatarada reer Koonfur Hindiya ama Tollywoodka, saaxiibayaal, cirka ayay geli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Nani ayaa wuxuu soo bandhigi doonaa ugu dambeyntii maalinta berita ah, saaxiibayaal, ee Nithiin film oo hogaamiye uu ka yahay oo maalinta berita ah xafladiisa pujaada loo sameyn doono. Inuu Nani oo soo bandhigo shirkadda lagu magacaabo Blockbusterna ee soo saare ee ka tahay waxa khasba wax kale ma ahane, directorka ayaa khasba, saaxiibayaal, sababtoo ah directorka lagu magacaabo Murali Kanti sheekadan marka hore wuxuu u bandhigay ninka lagu magacaabo Nani. Nani waa uu ka helay, laakiin chance ayuu u waayey. Ugu dambeyntiina directorkan wuxuu u sheegay sheekada ninka lagu magacaabayo Nithiin. Nithinna waa u aqbalay Nani. Marka waxaa lagu ixtiraamay, saaxiibayaal, maadaama sheekada uu aqbalay, soo saarayaashana ay wada hadleen, laakiin uu chance oo u waayey oo Dabaradesi oo aad ugu dhegan yahay. Waxaa la leeyahay maadaama ninkan uu aad u aqbalay sheekada, asaga ayaa soo bandhigayo. Xafladda pujaada beri ayaa la sameyn doonaa. Sidoo kale Sebtembarna duubista tooska ah ayaa bilaaban doonto. Ninka lagu magacaabo Nithinna wuxuu doonayaa filimkan inuu kusoo laabto. Waxaa macquul ayaa laleeyahay xataa Nani inuu muuqaal kooban ku yeesho filimkan, inkastoo xaqiiq rasmiya aana loo heynin, laakiin muuqaal kooban inuu ku yeesho ayaa laga yaabaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, inkastoo xaqiiq rasmiya Aanan u haynin, saaxiibayaal. Dhaga kale waxaa jiro ugu dambeyntii ninkii Salman Khan ahay ugu dambeyn mushaarkiisa qiimo dhimis ayuu ku sameeyey. Warar waaweyn oo lagu kalsoonaan karo ayaa reer Tollywoodka kasoo baxaya, Tollywoodka ayay kasoo baxayaan warkan, wuxuuna ku saabsan yahay, saaxiibayaal, Salman Khan markii ugu horreysay ayuu hoos hoos u dhigay ayaa laleeyahay, ama qiimo mushaarkiisa qayb ka mid ah uu dhigay ama hoos oo u dhigay. Haddaba ninkan odagaa filimada uu sameynaya Salman Khan 120 crore, 130 crore ayuu ku sameynaya halkii filim. Laakiin filimkan CVC ee soo saaraha ay ka tahay ama Dil Raju oo soo saaraha uu ka yahay, Vamshi Paidipallina uu directorka uu ka yahay, ugu dambeyntii wuxuu ku qaatay ama cash ahaan loo siiyey 70 crore ayaa farta laga saaray, saaxiibayaal. Lacagta kaloo dhimanna, 70 crore ilaa 80 crore kalena, wuxuu ku qaadan doonaa faa'iido wadaag ayaa. Faa'iido wadaagga xaqiiq rasmi ah looma hayo, laakiin waxaa xaqiiq loo hayaa inuu filimkan mushaarka qiimihiisa hoos oo u dhiga qayb ka mid ah kala bar. Adigu $120, 120 crore oo qaadanayay, 70 crore ayuu hadda qaatay oo jeebka ku shubtay. Inta kalena faa'iido ayaa loo siinaa ayaa la dhahaa, inkastoo xaqiiq rasmi aana loo haynin, laakiin faa'iido ayaa loo siinaa ayaa la yidhi. Laakiin waa markii ugu horreysay superstar Bollywood ah oo maqaamkan haysto in mushaar intaan la eg hoos oo usoo dhigo, waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Aktarada Aamir Khan iyo Shah Rukh Khan iyo waxaa macquula in faa'iido wadaag mararka qaar ee filimada ay ku sameeyaan filimada ayaga soo saaray ay ka yihiin, laakiin Salman Khan waxaas ma uusan ogoleen. Laakiin hadda 70 ma aqaan yaa ka dhaadhiciya talow, an waaba la yaabanahabe 70 crore inuu qaato oo 120 crore uu ka imaado, wax ka dhaadhiciya lama yaqaano. Laakiin kolley duubista filimkan waa ay socotaa, war jiraaba cakaaro imaane, sababta u dhigay waa la arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucin halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.